Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenyana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey dhalashada Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Warkaasi waxaa magaalada Gaarisa inooga soo diray wariyaheena Haashim Awbaraar.
والخير كل فيك يا حبيب الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Tirooyin dad ayaa isoogu soo baxay fagaaraha Gaarisa Primary ee bartamaha magaalada Gaarisa, kuwaasi oo u soo baxay xuska suubanaheeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Dadweynaha ayaa kusoo labistay maryo cagaar iyo caddaan u badnaa oo ay ku xusan yihiin magaca khaatimul ambiyaaga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Culimada ugu waaweyn culimada haysata madhabka suufiga ayaa muxaadarooyin ka jeediyey fagaaraha Gaarisa Primary, taasi oo ay ku dhiirigelinayaan qiimeynta maamuuska maalinta mawliidka ay leedahay.
Nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ha laga sheekeeyo siiradiisii khalqan wa khuliqa. Ilaahay nabiga sidii uu u abuuray iyo dabeecaddii Ilaahay uu siiyey ee wanaagsanay, labadaa shay ha lagaaga sheekeeyo. Haddii lagu yidhaahdo qof muslima oo mu'minana aad tahay, qalbidaada xinjir nadiifa oo mu'mina ay ku jirto, waxaad mudan tahay in aad ku faraxdo oo qofka asagaa weliba kelimadiisa soo dhoweyso.
Waxaa kaloon rajaynaynaa barakada Nebi Maxamed ee ka xasishay meeshan, ee mawlidka nebiga meesha laga dhigay ka xasishay, inay noqoto mid nabadda sal u noqoto, sal nabadda sal u noqoto, meel kasta oo adduunka dhibaato ay ka jirtaba nabad ka ridda. Yacni meel kasta oo mawlidka nabiga laga dhigo calayhi salaatu wasalaam, mawlidkaasi wuxuu hoggaan u yahay nabadgelyo.
Ilaahay dikrigiisa qofka waxaa looga heli karaa inuu taqi yahay oo mutaqi noqdo wey. Markaasaa Ilaahay dikrigiisa uu daa'imayaa weeyaan. Ilaahay dikrigiisa oo la daa'imo waxaa laga helayaa nimcooyin fara badan ayaa laga helayaa wey. Ilaahay dikrigiisa khayrkiina waxaa la doonayaa inaan yarayno weeyaan.
Culimadii fagaaraha khudbadda ka jeedisay ayaa gedafka ku dhuftay culimada kasoo horjeeda xuska Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Waktigiisiina dhow yahay, hadduu la yidhaahdo uu gebageba yahay waxyigii, taasay ka hadlaysaa. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina waan idinku dhammaystiray oo diinta Islaamka oo fowqa sabci samaawaatin lagu soo dejiyaa idinku dhammaystiray. Waradiitu lakum lislaama diinan, waxaa kaloon idinka raalli ahaaday buu Rabbi yidhi, diin ahaan ayaan idinka raalli ahaaday. Saddexdaa kelmadood bay horta aayaddu xambaarsan tahay. Lafdi taxriim tusiinayaana kuma jiro, nahyi mawlida iska reebayaana kuma jiro, goodi la isu goodinaya ciddii waxaa samaysaa in la ciqaabayana kuma jiro. Sideedabana haddaad maqasho waxaan waa wax xaaraama, adilada culimada kitaabul istidlaal kitaab la yidhahdo oo kitaabka la yidhahdo Jamculjawaamic oo usuululfiqiga kitaabka u weyna ayaa baabka u dambeeya kaga hadla alistidlaal. Waxaa la rabaa qofku markuu wax deliishanayo inuu horta culumtan ka hadlaysa wax la deliishanayo sida wax loo deliishada inuu yaqaano. Culimadan markay diideen waxaan u malaynba cilmigaa la yidhahdo usuululfiqi iyo naxwe iyo sarfi iyo culumtan waxbaba kama yaqaanaan, way iska socdaanuun, cajalloon bay soo dhegeysaan, dadka unbay wax isaga sheegaan.
Isku soo wada duuduub oo qasiidooyinka nebi ammaanka ee culimaa udiinku ay qaadahayeen ayaa waxay dadweynuhu hayeen kuwo jidkooda. Haashim Maxamuud Cabdallah, Haashim Baraar, RTN TV, magaalada Gaarisa.